Daanyeerkan wuxuu ku foogan yahay halgan uu ku badbaadinayo naftiisa. Wuxuu si caadi ah u marayay meel webiga agtiisa ah, markii yaxaas dilaa ah uu si lama filaan ah ugu soo qaaday weerar gaadmo ah. Isaga oo aan waxba ka filayn biyaha ayaa yaxaasku hal mar biyaha ku jiitay. Biyaha dhexdiisa xoogga yaxaasku wuu sii laba jibaarmay. Xayawaan kasta oo biyaha ku dhaca waxay u badan tahay inuu la kulmo dhibaato daran. Laakiin daanyeerku ma uusan quusan. Wuxuu isku geeyey xooggiisa oo dhan, isaga oo si adag u qabsaday daamanka yaxaaska si uu u helo ilbiriqsiyo dheeraad ah oo uu naftiisa ku badbaadin karo. Dhanka kale, yaxaasku wuxuu u riixayay daanyeerka moolka biyaha si uu ugu dambayn uu ugu dhex dilo halkaas. Daanyeeradii joogay dhinaca webiga ayaa si quus ah u daawanayay, iyaga oo u malaynayay in saaxiibkood uu qarka u saaran yahay geeri. Laakiin inkastoo xaaladdu aad u adkayd, daanyeerkii wuxuu xooggiisa oo dhan isugu geeyey sidii uu yaxaaska ugu soo jiidi lahaa qarka biyaha. Markii ay arkeen dadaalka uu bixinayo, daanyeeradii kale ayaa ugu dambayn u soo gurmaday si ay u caawiyaan. Daqiiqad gudaheed xaaladdii gebi ahaanba way isbeddeshay. Yaxaaskii ayaa awoodi waayey inuu iska caabiyo kooxda oo dhan. Kuwaas oo hal mar ku ekeeyey weerar ku qasbay in uu faraha ka qaado, wuxuuna si degdeg ah ugu laabtay webiga. Wuxuu ka badbaaday dhacdo halis ah. Dhaawacyo badan ayaa ka muuqday jirkiisa, laakiin ugu dambayn xaaladdaas wuu ka samatabaxay.